Labaad horta waa jaanis qofkii markii loo fiiriyo Soomaalida fursad Ilaahay uu siiyo gaar u ah waay. Ummadaha kaleento qofka gabadha markuu reer ka dumo lama guursado. Carabta iyo Eeshiyaanka lama guursado, sidaas inta badan ku duqowdaa. Waayahan dambe wax yar iska bedeleen. Waxaa leeyahay maxaa sababu dalaaqi hore, reerka hore muxuu u dumaa leeyahay.
Isweydiina.
Waa la isweydiinaa. Marka ninkii kale, familka kale ma aqbalayaan gabar nin soo furo inay soo dhex gasho. Marka iyadoo og maxay ahayto in furay gabadha la furay ajar laga helo oo nabiga hataa marka annaka, laakiin qofka markuu dadka qaar markuu reerka ka dumo, rag iyo dumarba, qofka intuu markaa uu xoogaa niyadjabka kasoo kabsado oo sanad 2 sano oo kale intuu uu bareeg yar qaato oo dadna markaa reerka la samaysto, hadduu nin yahay hadduu gabar yahaba, waana xalaal, shareecada waa u xalaal. Dadka qaarna moorarka intaa ka dhinto ee muddo dheer maxay ahayto waxay ku qaadataa inuu soo kabsado. Qof waxaa arkaysaa 7 sano ka hor reerkaga dumay, naagoo dhan ma maqli karo soo dhahay, ninkii soo dhahay arkaysaa, ama gabadheeda nin oo dhan ma maqli karo, yaana dhaawac weynaa qofkaas gaaray, dhaawac weynaa qofkaas gaaray. Dadka qaar 10 sano ay ku qaadanaysa.
Marka cabsi mar kale inay dhaawacmaan ay ka cararayaan.
Cabsi inay markala dhaawacmaan, markala dhaawacmaan, ti wax u boogdhayana ma helin, qof u boogdhayo ama niyaddii u dhisa.
Oo Dhibkii lasoo maray xalin karo.
Dhibkii uu soo maray, qalbigiisi, jarxigii qalbigii uu gaaray, uu leeyahay guur oo dhan masaana uu qofkii dhahaa. Marka guur oo dhan masaana uu dhahaa, marka qofkii guurkii waa ka boodaa.
Marka Wax kastoo wanaagsanaayo dhinaca guurka aad u wanaagsanaa qaraari la noqonayo.
Qaraar la noqonayso. Marka asaa nafsadiisa u sheegayso.
Aaminada isaga.
Aaminadiisa yaraan inuu ma aaminsanin nolosha badiil leedahay, haddii wax qaldamaan la sixi karo. Qofkaas marka kale qofka wuxuu u baahan yahay nafsiyan in lasoo celiyo, nafsiyan lasoo celiyo suu reer kale u samaysto. Wixii hore la iloosiyey, Ilaahayna uu baryo, uu dhahay inuu maskaxda ka masaxo wixii hore ku dhaawacii hore ku dhacay. Laakiin asalka qofku inuu hadduu reer ka dumo inuu reer kale samaysto, dantiisa ku jirto, yani reer uu bartay, mas'uuliyaduu bartay, inuu qof kale nolosha la wadaagu bartay, sidaas Aasaa.
Waay. Badanaa waxaa la sheegaa ninka ragga ah hadduu doono yuusan dabcan markiiba ha daaho, laakiin hal maraa laga yaaba hal lahaa in hal, laba, saddex uu guursado. Weliba waa taa Soomaalida ay tiraahdo bal waxun ha kaa haraan oo magacii aabba magacii ha raago gabadha, laakiin haddana aad u daahdo, maxaa iyada u dheeriyey cabsidaas?
Ha, iyada waxay ka cararaysaa mas'uuliyadda faraha badan. Ilmaha jooga matalan, ilmaha ay haysataa, ilmo kalena inay way dhalaysa hadhow. Marka laba arrina soo wajahayso. Ninkan dambe guursato inuu ilmaha diidaa laga yaabaa.
Uu kugu qaadan karin.
Uu kugu qaadan karin, uu yiri ilmahan qofkii dhala ku wareeji.
Aad iyo aad.
Hadhow markay gasho wayna dhacdaa mar walbaba. Oo marka taa ay ka cararaysa ilaa ilmo kuwana kori, kuwana dayac ay la qaraaraatay, kuwan keliya u go'do, ama istiraada haddii ilmihii ay wareejiso oo aabihii dhalay ku wareejiso, Inay sii dayacmaan oo hooyo aan dhalin inta loo geeyo, ee hadhow markay ilmihii weynaadaan, hooyo waa naga danaysatee, nin kalaa guursatee, dee macsalaamo, markaan kuu baahnay waa naga tagtay, oo ilmihii soo xiriirin waayaan.
inay ayagana sii dayacmaan.
Marka hooyadii bayna naareen ay gelaysaa.
Laba meeloo guban waayo.
Laba meel gubanay gelaysaa. Marka asaga laakiin waxba uma arko, ilmaha hadday ka tagaan iyo hadday la joogaanbo.
Culays kuma hayo.
Culays kuma haya. Ilmaha hadday ka tagaan kuwo kale u dhala. Waxaa haddee jaaniskiisa dheer, waqti dheer uu haystaa, ilmo kale u dhali karaa. Kuwaan hadday tagaan dhaaf uu leeyahay, kuwo kale ayaa yarar hadda dhalaya uu leeyahay, macno kuma fadhiyo ayada waqti. Marka saas marka waxaa dhacaysa marka inay Inaa korsato, istiraado intay kuwaan dayacmi lahaayeen, kuwaan kori, adiga iska joog, ee marka go'aankaas qaadato.
Kuwan korsato. Ma wanaagsan yahay?
Ama ay daahdo.
Go'aan wanaagsan ma yahay markaa fiiriso?
Haddii ay ilmaha ha go'aan wanaagsan wuu yahay. Nabiga calay salam wuxuu dhahay gabar jannadaa la ii fasaxuu dhahay, gabar hor ordaysaa arkuu dhahay. Gabadhaas yaa waay? Marka gabadha keligeed wax koraysa waay, mas'uuliyaddii aabbaha iyo hooyada isku qaadatay waay, oo nafsadeedii ka xarintay inay guur kala gasho ama mas'uuliyad kala qaado, owlaadaas priority-ga saartay, xoogga saartay, oo dhahda maxay tahay muhiimadda kuwan waay. Markaa ilmo fiican oo Ilaahay ka dhigay. Hal gabar waxaa dhakhtarkii waa faafiyey, dhakhtarkii u sareeyay Masar, gabar la furaa soo saartay oo wadanka dhan qasriga madaxweynaha, dhakhtarka gaarka madaxweynaha noqon 1943 meelahaasuu dhintay. Hooyadiis beeraley bay ahayd, xoolo dhaqata waxay ahayd, beera. Markii dambe magaalada Iskandariya kasoo guurtay, way soo carartay, waxay imaatay Qaahiro, meeshaasuu ku koray. Alaabtii waxyaabahaas dadka u dhaqdhaqaysay, shaqaale ahayd. Ka waran markaa gabadhaas keligiisay korisay? Ma la dhihi karaa gabadhaas marka qof culus waayo oo nafsadeedii cunugaasay xoog iyo energy waxayse dhan ay gelisaa.
Juhdiya gelis.
Marka waa go'aan wanaagsan, laakiin gabar walba ma samayn karto, gabar walba ma samayn karto. Qofkii naftiisa ka adag samayn karo.
Aad iyo aad. Mararka qaarkood macaashurta waxaa dhacaa ninki dhinaca hadda dumarkaa eegnay, ragya waxaa laga yaabaa qaarkood gabadhiina dabcan waatay kala tageen, laga yaaba in laba shuruud oo adag uu hordhigo, uu leeyahay haddii nin kale aa guursatid oo u tagtid.
Waxaa dhigaysaa caruurtayda.
Ay usoo wareejinaysaa.
Anaa way igu soo wareejinaysaa.
Ama biilka
Haddee dhahdo maya, marka horeba maba dhibi, haddee dhahdo maya, caruurteeda anaa heesanayo, waxaa laga yaabaa aabihii inuu dhaho anaa biilkaana waa joojinaa, oo haddaaba heesanaysid waxaan bixin jiray Waa jaranaa.
Biilkan jaraa.
Xagga diiniyan bal.
Haa, baabka xadaanada markii la joogo ilmaha qofka loo dhiibayo way kala duwan tahay, hadba duruufaha la fiiriyaa. Mar asaa u xaq leh, marna iyadaa u xaq leh. Mar asaa u xaq leh hadduu aabbo mas-uula oo fiican
oo way ka soo baxay
ka soo bixi kara ilmaha uu yahay, hadday guursato totally ku wareejinaysaa.
Asaa xaq u leh.
Asaa u xaq u leh sharcan. Gabadhii saxaabiyadda waxaa la yaa rasuul ina zawji dalaqanii wa inahu yuriidu an yantazica minii awlaadi, oo kama qaala, inuu dhaha ilmahayga inuu ka qaato rabaa, tiri anti axaqu biha maa lam tankixi, aluu dhaha adaa u xaq leh intaadan guursan. Marka hadday wuxuu ku shardiyay haddii aabbahaas aabba fiican oo mas-uula uu yahay, hadday guursato way ku wareejinaysaa, fartay ka saaraysaa.
Mar waxaa jirta
Haddii uusan mas-uul markaas ahayn oo markii horeba isaga furtay ninkan inuu qayro mas-uul yahay, qof balwad leeyahay, qof ilmihii dayacay yahay, ayadaa u xaq leh, ayadaa korinaysa. Markaas hadduu biilka uu bixiyana waa ka, hadduu biil bixinina dee ilmaha muslim kalaa loo bixinaya. Oo marka taasaa marka waa la fiirina, ma mar labadoodaba xataa u xaq leh, hadday labadooda isla xun yihiin qofkii kaloo habaryar, ayeeyo, qof kalaa la fiirina. Marka baabka xanaanada ilmaha waxaa la fiirina calaa xasabi duruuf. Markay yaryar yihiin oo zaaid u yaryar yihiin ayadaa ku habboon, oo cunugii markaas 2 sano 3 uu yahay, baby uu yahay, daryeel weyn hooyo u baahan yahay.
daryeel weyn uu
Markay waaweyn yihiin waa la khiyaar gelina, hooyo aabba yaa rabtiina la dhahaa.
Joyce la siinaa.
Joyce la siinaa, 8 sano kor ay ka weyn, 8 sano, 2 sano.
Joyce-siintaasi diinta
Hooyo haa, nabigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, uu sameeyey. Marka cunuga hadduu hooyo ma rabtiin hadday dhaha, hadday hooyo rabaan hooyo dooranayaan, hadday rabaan aabay dooranayaan. Marka markay waaweyn yihiinna waa la khiyaar gelinaya qofka ay rabaan, wax kala fahmayaan.
Saasay marka diinta u kala saartay.
Haa.
Waayahay, macalin Fartuun, aad umahadsan tahay. Qodobkan dabcan waa ka gudbeynaa.